Shirka maalgashiga dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee kheyraadka badaheena ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu dhiirigelinayay maalgashayaasha gudaha iyo caalamka inay ka faa'iidaystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya, iyadoona shalay uu daafuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka uu socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankiisa wasiirada kalluumeysiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, wakiilo ka socda beesha caalamka, safiiro iyo shirkado caalami ah oo daneeya kheyraadka badaha, iyadoona lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo sidoo kale cilmi baarisyo lagu sameeyey badaha iyo weliba dhaqaalaha buluuga ah. Shirka ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona warbaahinta uu aqriyey Cabdifataax Axmed Cali.
Shirkan waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadisay kaalinta muhiimka ah ee shirkan ay ka qaateen saaxiibada caalamiga ah ee kala ah USAID iyo UK Development, kuwaas oo suurtogeliyey qabsoomidda shirkan heerka sare ah ee lagu dhiirigelinayo maalgashiga kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dalka. Shirku waxa uu soo bandhigay in ay muhiim tahay islamarkaana loo baahan yahay in maalgashi wax ku ool ah lagu sameeyo kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed loogu baaqay inay ku dhiiradaan sidii ay maalgashi mug leh ugu samayn lahaayeen dhaqaalaha buluugga ah ee dalka. Saddex, shirku waxa uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la sameeyo daraasado iyo cilmi baarisyo ku saabsan fursadaha maalgashi ee dhinaca kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dalka, kuwaas oo hoga tusaalayn kara dhaqdhaqaaqyada dhaqandhaqaale ee la xiriira dhaqaalaha buluugga ee dalkeenna. Afar, shirku waxa uu ku baaqay in la joogteeyo hubinta iyo ilaalinta khayraadka muhiimka ah ee badaha dalka si looga hortago dhibaatooyinka deegaanka, dembiyada badaha iyo dhaqdhaqaaqyada aan diiwaangashanayn ee ka dhaca badaha dalka.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa gabagabadii waxa uu u mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka qayb galay shirkan muddadii uu socday.
Ma raba inaan aada ugu dheeraado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgeliyaan barnaamijkan qiimaha leh, gaar ahaan waaxda blue economy-ga wasaaradda oo runtii waax cusubna ah, islamarkaana la geliyey khibrad iyo shaqo aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee contribution ku lahaa programka inuu istaago iyo martida iyo hay-adaha sida gaarka ah uga soo qaybgala meeshan. Sidoo kaleeto saaxiibada internationalka oon leenahay ee halkan laga xusay ee runtii iyagoo laftigooda aad iyo aad ugu mashquulsanaa inay hirgeliyaan oo barnaamijkan uu hirgalo, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa saaxiibada iyada dhow ee walaalaha iyaga ah ee dalalka aan dariska nahay iyo kuwa aan saaxiibadana ka yimid si ay uga qayb galaan halkan, ganacsatadooda runtii na soo gaadhay ee aragtidooda ay ku biirin karaan mashruucan iyo waxtarka intaba muujiyey. Waxaa ii furan waa inaan dhammaantiin idhaahdo shirkan shirar la mid ah oo horu socon doona aynu qaban doonaa, dalkuna waxaa ka bilaabmi doono isbeddel dhaqaale oo runtii deg deg ah. Waxaan rajaynayaa noqotaan dadka Soomaaliyeed ee isbeddelka muuqda ku yeesha dalkan inta uu hadda horu socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar kale.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.